Adduunka madaxweynaha xoog badan loo malaynayo waa nin waalan sidiisaba. Waa arkaysan hadalkiisa iyo araggiisa iyo waa laga cuudu bilaystaa. Marka waa hadda ninkaas hadda ninkuu gargaar ka rabo oo dhabarka inuu kusoo gabar yar oo Soomaali ah, Ilhaan Cumar, Allah barakeeyo, oo islaamkeeda ku faanayso, tiyaa luqunta isu galeen, tiyaaba dhulka dhigtayba warkiisa iyo hadalkiisa dhan. Marka nin gabar oo Soomaali iska celin waaye, maa Soomaali dhan iska celinaya? Culimaatii mayidkooda dhulkan Bakaaraha laga jijiidahay, waa ogtihi, waxna ma ka qabanin, waa ka tageen. Waa ninkaan hadda wiil yar oo ankaaran oo Axmed Godane la yidhahdo oo dalkeena qasay koonfur dhan, dhibaatadii uu u keenay hadda ilaa laga kablayahay, oo wiil iyo waalidkiisa kala gooyey. Maanta qadiyada aan u joogno, ikhwaani, waa qadiya islaamiya insaaniya. Waa mid horta diin ku salaysan. Diin waxay ku salaysan tahay dadka maanta rabaan dalkeena inay kala gooyaan oo dhibaato hadda noo horkacaan. Waa kuwii Ilaahay yidhi: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu." Waa cadow soo jireen ah. Haddii qof cugdadaas ka baabicin karo, nabigeena kariimka ah calayhi salaatu wasalaam ayuu xiilo kasta iyo hab kasta inuu bani aadam loola dhaqmo ayuu ku tijaabiyey. Wasiiquu qoray oo wada noolasho ah, Madiina inay ka wada noolaadaan, waa laga kari waayey. Waa tii ay ilaa qaarna laga bixiyo, qaarna laga laayo ay ka gaartay. Yacni waa xidid oo bushi ku jiro oo jiran in la gooyo mooyane xal kale lahayn. Taas waaye marka horta tan Yahuudi ladin leeyahay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada daaquut ulaa'ika sharu makaana waadallu can sawaa'i sabiil." Dadkaas waaye horta dadka hadda la rabo in dalkan meel ka mid ah ay soo galaan, ayagoo damacsan inay gumaadaan ama badda cas meel ay ka helaan oo si ay ugula dagaalaan calaa wahmihim albaatil muslimiinta meelba joogaan, dalka Carabaha ah iyo oo soo xigeenka ah iyo dalkeena Soomaali, inay diinta Islaamka ay ku dagaalgeliyaan ay damacsan yihiin. Waa og tihiin dhibaato kastoo muslimiinta qabsatay Yahuud baa asal u ahayd, asaas u ahayd. Waa tii gabar ayaga ka mid ah Nabiga raashin intay u sameeyday oo sumayday oo rabto inay khaarijido, waa kii hilibkii naftiisu hadlay: "Yaa Nabiy Allah, innii masmuumun falaa ta'kulnii." Waa diraaci. Markaasuu Ilahay soo badbaadiyey. Waxaa ku dhex dhashay nin la yidhahdo Cabdillahi bni Saba, nin la yidhahdo ankaaran oo bilaayo ah. Fitnada muslimiinta ay ka dhacday bayna alkhawaarij waalrawaafid waashiica kulligeedu waa asaaskii soo abuuray, xataa addaa qatl alkhaliifat alraashid Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu waardaah. Wakadalik xaha alkhawaarij ayضa xataa addow ilaa qatl amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib. Marka Yahuuddu waa yahuud shartaas ah oo Ilaahay uu shar u abuuray. Waana haddana waxaa tusaale u ah, marag madoono ah, dhibaatada ay ku hayaan walaalaheen Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo dhibaatada ay ka hayaan meel kastoo muslimiinta joogaan. Fitnadu waa ayagaa dadku xorina. Marka kuwaas in hadda la aqbalo Soomaaliya ay yimaadaan waa diidnay, marna ma aqbalayno. Waxaan ka sii noqonahayaa Yahuud waa xaalkeedii waa la wada ogsoon yahay, dadkuna waa ka dhargan yihiin. Walaalaheen Somaliland waxaan ka ognahay runtii dad qiimo leh oo danqasho leh oo xornimada jecel ayaan ka ognahay, ayna ka socon jireen dalkeena Soomaali. Abaal weyn bay ku leeyihiin. Maalan ayagoo dalkii la kala tegay oo la kala guuray, diyaaro wax lagu duulina aysan jirin, waxay noo soo direen shirkadan la yidhahdo Daallo Airlines. Waa laga diirsaday. Mudnaan hadda waxaa loo sii xajka in ayada ay qaado, keligeed qaadi karto, waa waxtar. Waxaa kaloo keeneen ayadoo lacagtii kala xirantay, adduunkii meel kasta la kala aaday oo si wax laiskugu soo gaarsiin la la'yahay, shirkada Dahabshiil aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waa shirkadaha ugu weyn oo dalkeena ka hirgelisay xawaaladaha iyo hoolaha isgaarsiin inay fududeeyaan. Waxtarkooda saasuu noogu badnaayo. Waa dad haleeye ah, waxtar leh. Inkastoo markii dambena xaggooda nooga imaaday wiil yar oo ankaaran oo Axmed Godane la yidhahdo oo dalkeena qasay koonfur dhan, dhibaatadii uu u keenay hadda ilaa laga kablayahay, oo wiil iyo waalidkiisa kala gooyey, sheekhi iyo hertiis talaamidiis kala gooyey, oo dhibaatada hadda weli Soomaaliya kala xirxiran tahay. Intaas kadib hadda maanta may rabaan haddana dadkaas oo waxtarka loo ogaan jiray inay haddana dalkii u keenaan oo zaada diinu balla ay noqdaan, oo adduunku waxay Ilaahay shacbigiisa looga nacbanaayo inay haddana dalka ka abuuraan. Waxay u dhaantay hadday rabaan inay xornimo helaan, Taiwan ayaa ugu daciifsan dowladaha. Hataa waxay ayaga keenaan badacadooda waxaa war waxaan Taiwan waa inaga daaya.
Waxay u dhaantay Taiwan inay wax ka raadiyaan, laakiin maanta fursay u siiyaan muslimiinta melba joogaan in ayagana aan waxba u tarin, laakiin yahuuddana ay noqoto gebagabadeedii. Waa og tihiin nabigeena alay slam waxaa noo sheegay yahuud aakhiru zamaan in la dhammayn doono oo la leyn doono. Dhagax hoostiis markay galaan ama geedaha gadaashiis ay maraan oo geedihii iyo dhagaxii ay hadlaayaan, "Haadaa waraa'i yahuudiyun, yaa muslim tacaal faqtulhu." Jamaadaadka saas u hadlahaya. Marka dadkaas in hadda ay gargaar ka raadiyaan oo ay ka weydiiyaan, waa arrintaas way ka qaldameen. Aad iyo aada meel ka dhac weyn ee islaamnimadooda iyo dadnimadooda ay u dhaawacaysaa. Ha ka toobeen, haska jiraano. Waxaan maqluhaynaa culummo ay ka hadleen oo diinta Ilaahay waxay qabtay ay wax ka sheegeen in la xirxiray oo la dhibaataynaayo. Taasna hadda waa haddana xumadii xumo kale ka sii dar waaye. Taasna waxaan leenahay, waxaan ugu digaynaa inay arrintaas ay ka sii socdaan. Waxaan leenahay dhibaato hadda aan la xamili karin Soomaaliya ha u keenina. Yahuudda ninkaa magaciisa horta waa taqaanin adinka, carabi ahaan markii yidhahdo Netanyahu. Natna waxaa la yidhahdaa wax uraayo oo quran ah, natni cinda alcarab. Yaahuna Soomaalida afkeeda qofkii laga yaabo oo wax samaynayo laga yaabo waxaa la dhahaa yahu. War kar muxuu yahay yahu? War waxaan xun. Marka labadii magac cinda alcarab walcajam ugu xumaayo Natan Yahu waa ninkii uraayo oo laga cuuday bilaysanayo waay. Marka ninkaas inay hadda gargaar ay ka raadiyaan waa dhibaato. Ninkaas keligiis ma socdo, waa ogtihiin. Qawow weyn baa dhabarka ay ka soo taabanayso oo asigaa lagu tijaabina. Annagana waa soo soconaaye, adiga noo gal meeshaan. Qawadaas wayna ogtihiin. Soomaaliya hadda ka hor waa imaadeen, waa ka soo duleen ayagoo duulaan ku imaaday. Waa tii mayidkooda dhulkan Bakaaraha laga jijiidahay, waa ogtihiin. Waxna ma ka qabanin, waa ka tageen. Waa ninkaan hadda adduunka madaxweynaha xoog badan loo malaynayo, waa nin waalan sidiisaba. Waa arkaysin hadalkiisa iyo araggiisa iyo waa laga cuudu bilaystaa. Marka waa hadda ninkaas hadda ninkuu gargaar ka rabo oo dhabarka inuu kusoo riixo rabo, waxaa ugu filan dhibaato gabar yar oo Soomaali ah, Ilhaan Cumar, Allah barakeeyo, oo islaamkeeda ku faanayso. Tiyaa loqonta isu galeen, tiyaaba dhulka dhigtayba warkiisa iyo hadalkiisa dhan. Marka nin gabar oo Soomaali iska celin waaye, maa Soomaali dhan iska celinaya? Culammadeedii, caamadeedii, madaxdeedii, dumarkeedii, shabaabteedii, ahludiinkeeda inuu iska celiya ba loo malaynaa. Aan iska dhicino. Warkaas waa naga dhan yahay, go'aankeeda waa naga dhammaaday. Khaliifkeenan aadaan ugu mahadinaynaa, jazaahu Allah khayr. Fadhigan quraxda iyo wakhtigan munaasabada u ah kelimada in laga dhaho waa ninkii noo keenay wanaagooda iyo maasida Macalin Nuur wanaaggeeda. Hadda wax halkaan laga koobi kara ma dadka dhanaa og. Ilaahayna ha barakeeyo. Meesha uu amarkiis leeyahayna al ha gaarsiiyaan leenahay, asigaan kasoo wareejinayna insha Allah. Walcafu minkum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.